Waa tallaabo cusub oo dowladdu mudnaan ku siinayso sugidda amniga caasimadda dalka. Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa sida booliiska u tababaran ee Booliiso Militara oo dhowaan carbin heer sare ah ku soo qaatay dalka Uganda, ayaa ku biiraya cutubyada qaybaha kala duwan ee ciidamada qaranka ee u xil saaran ilaalinta badqabka, sharafka iyo nolosha muwaadiniinta Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo gelinkii dambe ee maantay kormeer shaqo ku tegay xerada Hiilweyne oo ku taalla inta u dhexaysa magaalada Muqdisho iyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa u kuurgalay xaaladda ciidamadan, isagoo warbixinno ka dhageystay saraakiisha hogaamisa ciidamada.
Waa ku faraxsanahay meeshaan xeradan, xero weyn oo taariikh fog ku leh ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waaye. Nasiib wanaag maanta inay dib u soo noqoto oo ay saan u bilanto aada iyo aad ayay noo farax gelinaysaa. Dhalinyaradana ay joogto, dhismayaashuna ay sidaa u yaallaan. Waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto inaan idin bogaadiyo, idiin mahad celiyo iyo inaan idiin sheego hawsha ballaaran ee idin sugaysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa faray ciidamadan inay shaqo muuqata ku soo kordhiyaan hawsha amni xaqiijinta ee caasimadda dalka, ayna ilaaliyaan anshaxa iyo xeerarka ciidamada, iyaga oo mas'uuliyaddooda koowaad ka dhigaya ilaalinta karaamada, sharafka iyo hantida muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Amniga caasimadda ayaad qayb ka tihiin. Dad badan oo xoogga dalka Soomaaliyeed leh, oo booliis leh, oo nabad sugid leh, oo shacab leh, oo maamul degmo iyo maamul maxaan ku rahdaa waaxeed iyo maamul leh ayaa amniga caasimadda ka wada qayb galaya. Idinkuna qaybaad ka tihiin haddii aa la yidhahdo. Waxaan aada iyo aada u rajaynayaa roolka doorka aada leedihiin mid lagu daysado inuu noqdo oo dadku ay ku farax geliyaan. Askari Soomaaliyeed oo amnigooda sugayo oo taagan marka ay arkaan dadku waa farax gelinaysaa, aada iyo aad ayay ugu farax gelinayaan. Waxaan rabnaa waxaa u taagan tihiin cadowga.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula dardaarmay ciidamada inay si mas'uuliyadi ku dheehan tahay u gutaan waajibaadka ka saaran sugidda amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed, ayna tusaale u noqdaan ciidamada kale ee hadda ay kala dhexayso shaqada ilaalinta nabadgelyada dalka.
Waayeelka, caruurta iyo dadka qaba baahiyaha gaarkaana inaad mar walba gacanta qabataan ood u gargaartaan. Waa isku soo celceliyo, warku wuxuu ku dhan yahay dadkiina u naxariista, cadowgiinana ku dhiiranaada. Labadaas un waayo waxay ka kooban intaasoo dhan. Markaad ciidan tihiin mid baa isku fuuqsata. Midda isku fuuqsata waa maxay? Waa discibliin.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka duuleysa mas'uuliyadda ka saaran ilaalinta badqabka muwaadiniinta ayaa mudnaan siinaysa xaqiijinta amniga dalka wakhtigan lagu jiro baacsiga kooxaha khawaarijta ah ee gobolkoodu sii dhacayo, si dhagarqabayaasha ku soo jaba furimaha dagaalka aysan qalqalgelin amni uga geysan caasimadda dalka iyo magaalooyinka kale ee xorta ah. Shucayb Maxamed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.